Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. وقال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال تعالى: ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Soomaaliya waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar bishii lasoo dhaafay magaala madaxda Soomaaliya Xamar, iyo qaraxii ku xigay oo ka dhacay 28-dii Oktoobar bishii lasoo dhaafay. Qaraxaas baan rabaa in caawa ka hadlo halkaas qodob. Waxaana uga rabaa oo usoo qaabaystay inaan saddex qodob u kala jarjaro. Qodobka koowaad, qaab siyaasadeed oo taariikh ay saldhig u tahay baan rabaa inaan sheego, oo qaraxan inuu dhaco macnaha sabab u ah. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa qaraxa laftigiisa baa waxaan u sharaxayaa qaab militaran uga hadlahayaa iyo sbeshaliist ahaan, miinayste ama sancada. Anigu waxaan ahaa sarkaal sare oo xoogga dalka, oo waxaan kasoo shaqeeyey Xamar baan joogi jiray, guutada sancada xoogga dalka u qaabilsan miinada iyo ashyaada qarxay qalabka qarxinta ayaan sarkaal ka ahaa. Intayda badanna xidigle ilaa sarkaal sare Xamar baan ka shaqaynayey. Qaraxyadii Xamar ka dhacay marka oo dowladdii 90-kooda dhacday ilaa 60-kii, wixii qaraxya ka dhacay iyo say u dhici jireen iyo intii aan kasoo arkay iyo intii saraakiisha kale iiga sheekaysay, qaabkaas militarigana waan uga hadlahayaa. Qodobka saddexaad, maadaama hadda warbaahinta ay badatay oo idaacadihii ay bateen oo social media batay, dadka Soomaalida oo idaacadaha ka hadla ama qalabka warbaahinta ka hadla, iyagaas dadka iila hadal fiican 10 qof oo aan kasoo doortay iyo idaacadaha ka shaqeeyaan waa sheegin. Hadda ka horna waxaa idiin sheegay Soomaalida 20 qof oo ugu mataqaan dadnimo fiicnayd oo 10 hore dhimatay, 10-na nooshahay. 10-kii nooleedba waxaan kusoo kordhiyey haddana 40 kale oo 30-na ay siyaasiyiin yihiin, 10-na ay wariyaashan yihiin iyo idaacadaha ka shaqeeyaan. Marka hadalka haddii uu ila dheeraado, halka qodob ugu horeeya oo siyaasadda taarikhda ku fadhida oo qaraxan ka dambeysa baan caawa ku joojin. Habeen dambena waxaa isugu soo noqonaynaa qaraxa iyo military ahaan sida qaraxa iyo aqoontan u leeyahay iyo isbarbardhig qaraxa mataqaana hadda ka dhacay Muqdisho ama Xamar iyo qaraxii Xamar ka dhici jiray oo aniga askartaydu aan mataqaan tegi jirnay oo ama soo qaadi jirnay ama soo qarxin jirnay ama soo furfuri jirnay. Marka dhibka ay waagaas qaraxu geysan jiray iyo dhibka uu hadda geystay say u kala wen yihiin, iyo marka dowladnimadu jirto oo waddanku sharci iyo nidaam leeyahay qaraxu intuu dhib geysan karo, iyo marka hadda sidaan oo kale fowdo ay tahay waddanku uusan nidaam iyo sharci midna lahayn dhibkuu geysan karo intuu leeyahay baan barbardhig ku sameynayna. Kadib waxaan ugu dabamarinayaa qodobkan ah 50 qof oo Soomaalida hadda nool iyo la dadnimada fiican oo ay 10 ay yihiin dadka warbaahinta qalabka warbaahinta caanka ku ah. Marka waxaan bilaabayaa qodobkaygii iigu horreeyey oo ahaa siyaasadda taariikhda saldhigeedu yahay qaraxan xaggee buu ka socdaa.
Ay nooga dhimatay kunka qof dad ku dhow, wax dhintay wax dhaawac ay yihiin. Yaa ka dambeeya? Ujeeddadu maxay tahay? See lagu joojin karaa oo xal loogu heli karaa? Qaala tacaala: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisani yafqahu qawli. Waxaa weeye marka hore aayadihii qur-aanka hadda aan idiin sheegay, laba aayad ugu horeysa oo hadalka ku bilaabay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: wa atiicu llah warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaahayna raaca oo adeeca, rab rasuulkiinana adeeca, yaana layskhilaafin. Haddii layskhilaafo waa la fashilmahayaa, waa la fashilma. Waxaa weeye haddii la fashilmo, fatafshaluu watadhaba riixukum, xooggiina iyo quwadiina iyo cilmigiina iyo dhaqalihiina waa kala tegaya, qofba meel buu ka baxaya. See lagu xallin karaa marka? Wasbiru, inaad samirto wey, oo marka fikirka iyo caqliga iyo talada laysla waayo, waddanka xaggee loo dhaqaajiyaa markii laysku qabsado? Ma xaggaan aadnaa mise xaggaan aadnaa? Waa in loo celiyaa rabbi iyo rasuul iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada in loo celiyo wey. Qaala tacala, aayadda ku xigtay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila dalikum lahu rabbi caleyhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waa si aayad hore la macno tahay. Haddaa wax isku qabataan, waxay rabaan ha noqdeen, ama arrin aakhara ha noqoto ama adduun arrin ku saabsan ha noqoto, waa inaad ilahay noo celisaan. Aayadda ku xigta maxay tahay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markii wax laysku qabto, waxaa weeye qof walba adduunku waxbuu yaqaanaa, laakiin annaga muslim baa nahay. Aqoontanada saldhigeeda iyo aas-aaskeedu waxaa weeye aakhiri adduunba waa diinta islaamka, waa alkitaab walsunna wey. Waa in dadka yaqaana diinta islaamka oo culummada ah in loo celiyo weeye wax alla wixii waddankan Soomaaliya ku saabsan. Haddii la rabo in laga baxo balaayada iyo hoog iyo halaaga lagu jiro iyo qarxyada kun qof ku dhimanayso, waddankan uu waddada mustaqiimka inuu qabsado la rabo, waa in waddankan hogaamintiisa iyo maxaan ku raha xukunkiisa iyo maamulkiisa waa in lagu wareejiyaa dad culamaa u diin ah oo diinta islaamka, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga yaqaana. Waxaa dhici karta halkaa in su-aal ay ka keenaan dad badan oo Soomaaliya oo ay dhahaan culummada qaar ka mid a reer galbeedku say u shaqeeyaan ma yaqaanaanoo jaamacadaha reer galbeed kama soo bixin. Arrintaas waa runtii, waagi hore way jiri jirtay, laakiin hadda ma jirto. Culamo badan oo waxaa jirta science and arts PhD ku haysata, cilmigan diinta islaamkana ama PhD ku haysta ama master ku haysta ama bachelor ku haysta. Lagama waayin dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya oo culama, 25 milyan, 30 milyan Soomaaliya kama yara meelay joogtaba. Ma aaminsani inay jiraan dhowr boqol oo qof oo Soomaaliya oo waddankan suu yahay ka saara oo hogaamiya oo culamaa udiina oo labada shahaado haysata in laga heli waayo, ma aaminsani, wax dhici karana maaha. Laakiin shacabkaa la rabaa inay arrintaas u bislaadaan, ogolaadaan. Aayadda ku xigta marka Ilaahay muxuu leeyahay? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhuriyatina qurata acyun wajacalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow, waxaad imaam nooga dhigtaa qof adig ilaah kaa baqaya. Qofka hadduu iimaan kuu yahay, ilaah ka baqaya oo ilaahay baqis ku weynta, hadduu iimaan kuu noqdo oo madax kuu noqdo, ama amiir dheh ama madaxweyne dheh ama prime minister dheh ama aqalka sare aqalka hoose guddoomiyahooda dheh, waxaa weeye ilaahiisu ka baqahaya, wixii rabbi iyo rasuul fareen buu kugu hogaaminaya. Caqligiisa iyo hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo intereskiisa kuguma hogaaminayo. Aayadda ku xigta maxay tahay? Waxa weeye inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Hadda waxaan soo sheegay aayaddii hore, waxaan ku sheegay in Ilaahay leeyahay waxaad iga baridaan mid aniga Alla iga baqay inuu madax aan kaga dhigo. Yaa Ilaahay haddana wuxuu caddeeyey Ilaahay dad ka baqaya. Wuu sheegay, wuxuu yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Xagga iska dhig bini aadamka intiisa kale, Ilaah waxaa ka baqa keliyuu yidhi culummadaa ka baqda. Ilaahay wuxuu caddeeyey wax asaga ka baqa inay culamo yihiin. Halkaa waxaa garanaysaa waxa wax hogaaminaya iimaanka noqonaya, oo hadduu qofku muslim yahay amiir u noqonaya ama madaxweyne u noqonaya ama prime minister u noqonaya ama baarlamaanada mataqaanaa madax ka noqonaya, guddoomiyaasha, waa dadka diinta ugu badiya wey, haddana ugu iimaanka badan wey.
Aayadda ugu dambaysa oo lixaad, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Shanta aayadoo ugu horeysa hadda idiin soo sheegay: wa adiicu llah warasuulah wama ikhtalaftum fiih fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun rabbanaa hab lana min azwaajina inamaa yakhsha Allah min cibaadi culamaa. Shanta aayad iyo Qur-aanka o dhan bay soo koobaysaa. Culamadu waxay yidhahdaan aayaddan soo socota idiin sheegi doono axkaamta Qur-aan ku jirto o dhan aayaddan baa soo koobtay. Aayaddu maxay tahay? Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Saddexda hore oo aayadda qaybta ugu horeysa waxay ka hadlaysaa in Allaha ya'muru bilcadli. Ilaahay dadka wuxuu farhayaa cadaalad in la sameeyo. Xaggee ku jirta cadaaladda laga helaa? Kitaabka Qur-aanka ee sunnada. Maha caqli hawe lagama helo, science and arts iyo PhD iyo bachelor lagama helo, gaal sameeye lagama helo, Washington iyo mataqaanaa London iyo Rome iyo Parisna lagama helo, iyo Bonn iyo Berlin midna lagama helo, iyo Moscow. Waxaa laga helaa Maka iyo Madiine iyo jaamacadda Asral oo ku taal Masar, iyo inta jaamac dhul muslim uu jaamacada ku leeyahay. Saddexda, in Allaha yamuru bilcadli walixsaani. Ixsaanna waxa weye, culamada waxay ku tafsiiraan Ilaahay inaad u caabuddo oo uga baqdo sidii adigoo arkaya. Haddaad u arkin, Ilah saa ku arkaya. In Allaha yamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba, iyo qaraabada in la xiriiriyo. Maxaaba qaraaba la xiriirinaya? Waaba lalaynaya 1000 qof baa waxaa laynaya hal qof oo Soomaaliya, 1000 qof oo Soomaaliya laynaya. Ilaahna muxuu amray? In qaraabada la xiriiriyo. Soomaalina kulli qaraabo wey. Saddexda ugu dambaysana waxa wey waa nahyi wey. Saddexaas amar wey. In Allaha ya'muru bilcadli wey. Saddexdu maxay tahay? Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbaqi. Waa wax hadda Soomaaliya rogay oo ka socda wey. Intaasu waa aayadihii Qur-aanka ahaa. Haddii marka la rabo Soomaaliya xalkeeda qaraxa iyo burburka iyo baaba'a iyo ismaandhaafka iyo dowlad la-aanta iyo hoogga iyo halaagga, waxaa looga bixi karaa in diinta Islaamka loo soo noqdo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada loo soo noqdo, Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim waddankaa lagu xukumo, culamaa udiinka waddankan hogaanka gacanta loo geliyo, dastuurka Bibalka. Anigu aan u aqaanaa Bibalka dastuurka ay gaaladu noogu sheegeen oo maxkamadahooda iyo dowladahooda ay ku xukumaan, ayna 60kii noo keeneen, Talyaanigu noo keenay oo yaala baarlamaankii 60kii la dhigay, kii kalena hadda Nairobi lagu soo sameeyey oo hadda noo yaalla oo weli qabyada ah, oo inay dhammaystiraan diideen, oo inay maxkamaddii sare ay sameeyaan diideen, oo inay militarigii noo dhisaan diideen, oo inay badahanagii xoog ku haystaan oo nooga baxaan oo maraakiibtooda ka qaadaan diideen, oo xuduudahana inay xiran ay diideen, oo dadkii daawo dhacday u keenayaan, oo ay raashin dhacday u keenayaan, oo mataqaanaa ay jaamacadii inaan wax samaysana diidan yihiin. Waxa weeye waxaa looga bixi karaa, saasaa looga bixi karaa in bibalkoodana la tuuro, oo dastuurku wuxuu wakiil ka yahay, gudihiisu waa bible, korna magaca kugu qoran waa dastuur, laakiin anu waxaan u aqaanaa bible inuu kor iyo gudahaba ka yahay. Koodisha bilaanana waxa weeye waa qodobada ugu qoran oo Roma iyo mataqaanaa London iyo Washington iyo Paris iyo Moscow iyo Berlin looga dhaqmo wey. Marka muslim baan nahay, kitaab Qur-aanna ma ogolin, Saxiix Bukhaarina ma ogolin, Saxiix Muslimna ma ogolin, laakiin bible oo dastuur ah oo codice penal ah baan isku dhaqaynaa. Inaan hagaagnana waa rabnaa, in Ilaahay raalli nagana waa rabnaa, inaan Nebi Maxamed ku dayno waa rabnaa, inaan dowlad noqono waa rabnaa, inaan dhaqaalo la soo baxnay shidaal waa rabnaa, inaan mataqaana jaamacada samaysano waa rabnaa, inaan noolaano waa rabnaa. Iskuma keenaysid, islama helaysid. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, aakhariya adduun ba Ilah baa iska leh. Haddaa wuxuu amarku sii diidid, wax kuu soconaya ma laha. Aayadaha Qur-aanka intaasaan ugu tagaya. Siyaasaddii iyo waxaan gelaya taariikhdii waddankan. 200 oo sano ayay nimankan gumaysanayeen. 60kii markii lasoo gaarana SYL iyo shacabka Soomaaliya xoog kaga faramaroqsaday, maxaanku idhahdaa, madax banaaneed ayaga maysan ogolayn. Waxay sameeyeen marka madax banaani aan dhammaystirnayn oo qabyo ah oo munaafaqada bay siiyeen 60kii. Waxaad ku garanaysaa 60kii dastuur bay kasoo qaadeen, way shireen reer galbeedku, qoladii dagaalkii labaad ku adkaaday oo afarta ahaa, waa Ruushka, waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Faransiis. Talyaanigii ka adeejiyeen Soomaaliya waxay dhaheen adigu u tag, wakiil nooga noqo.
Dastuurkiina iyo Baybalka idin yaala Romana qaada oo reer galbeedka aan ku dhaqano u geeya. Waxaadna samaysaan baarlamaankooda 123 soo maahan, waxaad lacag siiya wax adinka mataqaanaa aada wax barteen oo arday iskuulka mataqaana Soomaaliya ahaa iyo wixii jaamacad u yimid talena ka saarteen, intaas lacag siiya, baarlamaanka ka wada dhiga. Wax shiiqa oo baarlamaan soo geli kara ama kitaab Quraan la keeni karana maleh, ka dheeray. Baybalka iyo dastuur inta ugu sheegtaan uga dhiga. Talyaani sidii yeeleen, lacagay isticmaaleen. Saddexdii wadaad baa tiri markii food loo qaaday, ma kitaabka Qur-aanka iyo sunnada lagu xukumaa waddankan mise waxaa lagu xukumaa dastuurkan Baybalka? 120kii Talyaaniga lacag ka soo qaatay, ayaguna wax soo barteen, waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa dastuurka iyo Baybalka iyo codice penal. Saasaa marka ereygii ahaa majority leads minority baa saddexdii wadaad looga helay. Waa dhabarjabkii ugu horreeyay nimanka ay nagu sameeyaan wey. Waana midda kuwa caddaynaysa waddanka inuusan weligiis gumaysi ka bixin, oo siday noo gumaysanayeen 60 ka hor bay weli noo gumaysanayaan. Dhacdadii labaad ay sameeyaan waxaa weeye oo in halaagan haystay qaraxa maanta nagu dhacay kunka qof inay ayaga ka dambeeyaan nimankan ah, waxaa weeye markii 90kii 60kii laisku yimid oo Somaliland ay yimaadeen, qoladii Talyaani gumaysan jiran ay yimaadeen, markii la isku darmay qoladii reer koonfureedka ah oo Xamar joogay bay Talyaani wuxuu ka dhadhiciyey in nimankan Somaliland ah inaan waxba la siin la qadiyo. Ilaan Ingiriisna ma rabin in Somaliland timaado Xamar oo laisku darmo, Talyaanina ma rabin. Waxay sameeyeen marka qoladii Muqdisho joogtay ama Xamar joogtay way khaldameen, warkii Talyaaniga ay qaateen, waxayna u qaadanayaan dee nimankan waa nimankii baarlamaanka ahaa weeye oo 120ka ahaa oo Qur-aanka diiday iyo sunnada diiday oo qaatay dastuurka qaatay wey. Waa ayagii lacagta horey u qaatay nimankaas caradii xukuma ayagii. Marka waxay yidhaahdeen madaxweynihii iyo prime ministerka annaga koonfurta qaadanayna. Saasaa madaxweyne waxaa ku noqday laba nin oo reer koonfureeda. Nimankii reer waqooyi waa xanaaqeen, meelay ka noqdaanna ma jirto. 61dii waa isaga arrintaa waxaa ka dhalatay marka cinqilaabkii 62dii Xasankeed uu ka sameeyey Hargeysa asagoo laba xidiglaha. Cinqilaabku waa fashilmay. Waxaa haddana ku xigtay nin waqooyi ka soo jeeda, nin ka soo jeeda Gaalkacyo, nin ka soo jeeda Xamar ayaa haddana cinqilaab isku dayay 72dii, ayagina waa ka fashilmay. Markii baarlamaankii Talyaaniga uu samaystay oo madaxweyne ugu dambeeyey Cabdisheekh Cali Sharmaarke uu dhintay, Allah u naxariisto, nimankii ahaa jarmadii Ruushka ayaa inqilaabkii sameeyey. Golihii sare oo Maxamed Sabar hogaaminayay inqilaabka waxaa ka dambeeyey janamadii Ruushka ahaa. Marka waxaa loo looltamahayey hanti wadaag oo Ruushka hogaaminayo iyo hanti goosid oo uu hogaaminayo Maraykanku. Loolankaasaa jiray. Marka Soomaaliya waxaa ku adkaaday markaa soo galay Ruush baa lugaha la soo galay. Saasaa Maxamed Sabari iyo 25tii janan oo ahaa golihii sare ay ku qabsadeen meesha. Lagama harin oo reer galbeedna ma harin. Ruushkii markii lasoo gaaray 77, dagaalkii 77 waa isaga Etoobiya hala weerar ku taliyey. Kadib markii Mingista u tegey oo yiri wax kasta waan ogolahay, Soomaaliya mataqaan iga saarna, waayigi haddana Soomaaliya ka noqon yiri. Soomaaliya weyday diiday. Waayadii Kuubiya Ruushka mataqaan ciidamo soo jabiyeen. Markii lasoo jabay, intaan la jabin oo dagaalka lagu dhex jiro, Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiis waxay la hadleen Sacuudiga iyo Masar. Waxay yidhahdeen Soomaaliya dagaalka inay iska daysaan laga yaabo markay bilowdeen inay daysa mar inay gashaan rabnaa baaba'deen. Waxaad samaysaan adiguna waxaa dhahdaa shidaal wuxuu ku baxay dagaalka, annaga idin gala. Masarna waxaa dhahdaa military iyo hub iyo waxaa idin keena saraakiil khubura dagaalka idinla hogaamisa. Markii Soomaaliya dagaalkii wada gashay oo baaba'day oo Ruush iyo Kuuba soo jebiyeen, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis waxay soo waceen Sacuudiga iyo mataqaanaa nimanka la yiraahdo Masar. Waxay dhaheen shidaalna ma diri kartaan, ciidanna ma diri kartaan iyo hub iyo raas midna. Sababto Sacuudigana waxaa gumaysta oo xukuma nimanka reer galbeedka ilaa sidii dagaalkii labaadba iyo ka horba sida annaga noo gumaystaan. Masarna waa sidoo kale. Weliba Masar waxaa masruufta Maraykanka, Israiil baa masruufa, biilkooda bixiyaba ayal asalka waddanka dhanba gebigiisaba. Waxaa weeye marka ayagu maxay rabaan? Sacuudiga Masar waxay rabaan, Sacuudigu wuxuu diidayaa Soomaaliya in shidaal laga soo saaro, sababto Soomaaliya ka shidaal badan, shidaalkooduna waa yaraanaya, kaanuguna waa badnaanaya. Masarna waxaa weeye iyada Yuhuud baaba xukunto, amar Yuhuud waxaan kuma shaqaynayso. Yuhuudna Soomaaliya in shidaal la soo baxda ma rabto. Marka Yuhuudna waxay xukuntaa reer galbeedka oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Jarmal intaba waxaa xukuma Israa'iil. Israa'iil Iyo reer galbeed markuu daraan, waxaa xukuma saddex nin oo taajiriina. Ninka ugu madax weyn, ugu lacagta badan, London buu degan yahay, waa nin Yuhuud ah, waxaa la dhahaa Jacob Rothschilds. Waa company weyn weeye, 10 trillion lacag ka badan buu haystaa. 4 bilood ka hor buu baktiyey baa la sheegay, gabar dhale baa la wareegtay meeshii. Ninka ku xiga waa Rockefeller, oo Soomaalida u yaqaanaan Rockefeller ugu yeeraan, oo nin Americana. Ninka ku xiga waa Morgan, asna waa American kale weeye. Saddexaas nin baa reer galbeedka ugu dhaqaalo badan oo hanti goosadka, ayagaana xukuma dowladaha reer galbeedka. Madaxweyne kasta, prime minister kasta, laan kasta oo waxtar ah ayagaa xukuma. Yuhuuddana ayagaa sameeyey oo Rothschild companygan la dhahaaba sameeyey Yuhuudda. Netanyahu ayagaa xukuma. Marka waxaa loo kala horeeyaa: Ingiriiska maskax ahaan xukuma, ciidan iyo dhaqaale ahaanna Maraykan baa xukuma, siyaasadda iyo waxoo dhanna waxaa xukuma Israa'iil. Saddexdoo laisku darana waxaa xukuma saddexa nin oo taajiriinta. Saddexda ninna waxaa xukuma Rothschild Company, ninkaan hadda Jacob dhintay oo hadda leegabisa la wareegtay. Adduunkaanu marka saas u shaqeeyaa. Nimankaa reer galbeedka marka yaa gumaysigaa wada, annagana dadka ay gumaystaan baan ku jirnaa. Haddaba waxaa weeye marka qaraxyo iskama dhacaan, iskamana sameeyaan. Ciyaalkan yararka Soomaaliya la isticmaalaya waa la isticmaalaya. Iyago qarax mataqaanaa mabadooduna kuma sameeyaan, dhaqaale kuma sameeyaan, waa la hogaaminaya. Wax walba oo lasoo dhiiba, qaraxa, telefoonka, saacadda, meesha bartaba waxa lasoo amro nimanka ka dambeeyaan wey. Waxaa weeye marka haddii arrinku saas yahay, Soomaaliyay, waxaa la rabaa kow, dhibaatooyinkay nagu sameeyaan waa tii ay Bibleka noo keeneen oo baarlamaanka kitaabka Qur-aanka ay diideen, dastuurkii. Midii labaad waa 60kii oo ay koonfurtii waqooyi kala jabiyeen, laba cinqilaabna dhaceen oo arrintaa daba socda, oo midna 62dii Hargeysa ka dhacay, midna 72dii ka dhacay Xamar. Kadib Ruushku waa isagii. Intaan Ruushku soo gelin waxaan kasoo tagay ilaaway, prime ministerkii Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa haddana Ingiriisku isticmaalay, asagoo ka xanaaqsan arrintii reer koonfureedka isku darsan madaxweynihii prime minister. Markuu prime ministerka ahaa wuxuu ogolaaday, Ingiriis ka dhaadhiciyey, ayagoo reer galbeedkan u shireen oo sidii reer koonfurta loogu soo diray Talyaaniga, Ingiriiska asna loo soo diray. Ingiriisku wuxuu ka dhaadhiciyey NFD, waa Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, Isiolo, dhulkaas hadda Kenya naga haysato, inaysan Soomaalida markii vote-ka la qaadiyo xornimada Kenya la siinayay inay Soomaaliya dalbe inay kusoo biiraan. Ninkaasaa loo isticmaalay in Kenya aysan kasoo goyn ee Kenya ku nagaadaan, ay Soomaaliya soo gelin, isagoo aarsanahaya arrintii 60kii ee reer koonfureedku sameeyeen oo Talyaaniga loo soo dhiibay. Weli waxaa shaqaynaya reer galbeedka isku xiran oo Talyaanina mataqaan reer koonfurka loo diray oo gumaysan jiray, Ingiriiskana loo dirayo Somaliland. Arrintaas waxay caddaynaysaa nimankan weligu inaysan xornimo noo ogolayn, gumaysan ana ka bixin. Waa dhabarjabkii. Muxuu noqonayaa kaasna afraad? Bibleka ugu horreeyey iyo dastuurka ay keeneen. Waxaa ku xigay 60kii inay koonfurtii iyo mataqaan waqooyi kala jebiyeen oo cinqaabyo ka dhasheen. Waxaa ku xigay feermadaas uu feermeyey Maxamed Ibraahim Cigaal dhulkanagii in mataqaan Kenya iska haysato. Afar, dagaalkii 7-7 weeye. Shan, waxaa tirahda waxbarashada ay nagu curyaamiyeen oo jaamacaddii ugu sarrey Soomaaliya Gahariga La Foole bachelor bay ahayd, master degree, PhD waa in Talyaaniga u doonataa ama London u timaada ama Maraykan ama Faransiiska tagtaa wey. Waa gumaysi maskaxeed ayadana si aan waxba wax loo baran. Shan qodob ma haysa. Militarigii Soomaaliyana waxay u burburiyeen dagaalka 7-7. Waxa loo gelahayay waxay wax kala maahayn, loo gelinaya Soomaalida in militariga laga burburiyo si loo xukumo. Intaasoo qodob markay dhacday maxay sameeyeen? 78dii markii dagaalka lagu soo jabay waxay fureen jabhado. Waa qodobka toddobaad. Jabhaddii ugu horreysay oo baxday waxay ahayd oo xiriir nala leh cinqilaabkii 62dii oo Hargeysa ka dhacay iyo cinqilaabkii 72 Xamar ka dhacay, oo asaguna ka dhashay in koonfurtii Talyaaniga iyo waqooyiga isku daro kala jebiyey, oo reer koonfurtii baransa madaxweyne wada qaateen, reer waqooyi la qadiyey. Colaaddii ka dhalatay oo cinqilaabyada ay ayagu raggi isku soo jeestay oo reer koonfurta isla ahaa 25tii janan oo cinqilaab si dhaliyay inay dib ayaga isugu soo noqdaan. Waxay noqotay marka in cinqilaab halkaa ka dhaca. Marka labadaa cinqilaabna arrintaasaa wadatay. Maxay noqotay marka? Cinqilaabyadiina maxay dhaleen? Jabhaday dhaleen. Marka ayagana markii 78kii lasoo gaaray jabhadaa la furay, maadaama dagaalkii lagu soo jabay oo Soomaaliya laga adkaaday. Weli dowladdii waa jirtaa, laakiin la israaciyaa la rabaa. Jabhaddii ugu horreysay waxaa baxay SDF. SDF maxay u baxday? Raggii la toogtay oo cinqilaab 72ga nin baa SNF ahaa oo Gaalkacyo ka yimid. Waa 78 ka baxeen. Waxaa ku xigay groupkii labaad, waxay baxeen 80gii, waxay la baxeen SNM. Nin baa ku jira raggii lagu dilay cinqilaabka, ayaguna saasaas u baxeen.
Maxaa ku xigay oo saddex ahaa oo jabhadii la sameeyey? USC goormaa la sameeyey? 82-dii. Marka 78-kii waa SDF, 80-gii waa SNM, 82-giina waa USC. 89-kii June ama bilowgii 89-kiina waxaa la sameeyey jabhad la yidhaahdo SPM oo guddoomiye u ahaa Generaal Gabyow, ku-xigeenna uu ahaa Maxamed Cumar Jees. Etoobiya la isugu wada tegey. Reer galbeed baan waxaas o dhan sameeyey. Waxaa lagu soo amray inay dowladdiina duumiyaan, dalkiina burburiyaan. Labadii arrinba waa fuliyeen. Dowladdiina waa rideen jabhadii afarta ahaa, dalkiina waa burburiyeen. Halkaa markay marayso, dowladdiina inay dib u dhisaan waa loo diiday, inay wadankii dib u dhisaan waa loo diiday, iyagii laftiga loo diiday. Ilaa awalba amarkaasaa la soo siiyey. Laakiin ayagu waxay u qabeen haddii dowladda la burburiyo oo shilatan golaha sare oo janama askartaa la rido, in ayaga booskooda qaadanayaan, waddankan la dhisahayo. Laakiin gaalo waddankanba weligiis inay gacantooda ka baxa ma rabin, inay gumaystaan bay rabeen. Xornimada 60-kiina xoog baaba looga qaatay oo SWAL uga qaadatay. Waxaa weeye in ay ka baxaan may doonin gacantooda. Marka hadday gacantooda kusoo noqoto, see gacanta uga bixinaya? Suurtagalba maaha. Nimankii marka waagaa ku baryay, ayagana laba qaybood wey: qayb gudaha ka dagaalamaysay iyo qayb fadhiday Roma iyo London iyo Washington iyo Paris iyo Bonn ama Berlin, oo jabhadahaas wakiilo u ahaa. Waxaa laga goostay marka dhaqaalihii awal la siin jiray, markii hubka la siin jiray, lacagta iyo telefoon wixii o dhan waa laga jarta. Waxaa la yidhi hubna laydin siin maayo, dhaqaale laydin siin maayo, adinka Soomaali isdabara. Maxaa la isdabarayaa marka? Dee markii dowladdu dhisayo oo waddankii waa la burburiyey, dowladda la burburiyey, waa in dowladdii dhaqaalay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay. Waddankii la burburiyey ayrabooradiisi, dekadiisi, laamihiisi in la dhisay u baahan tahay. Dhaqaalihiina waa diideen. Welina ma sii harine, ayaga qaar kama isticmaala waddankii in wixii lagu sii wado. Waxaa laga yaabaa qaarkii inay yidhahdaan, Cabdirashiid see u dhici kartaa inuu nagu dhaho dad Soomaali ah baa waxaa reer galbeed ku yirahdeen waddanka burburiya, dowladduna rida, haddana waddanka burburiya, haddana dowladna ma dhisi kartaan, haddana dhulka ma dhisi kartaan, waddanka ma dhisi kartaan? See dad Soomaali u aqbalaya? Ninkan muxuu sheegaya? Daliishan qaada marka, daliil baan ku hayaa. Annaga waxaan burburnay February 1991 ama bishii labaad oo Febraayo 91-dii. Itoobiyana waxay burburtay Abril, 2 bil bay naga dambeysay. Maxamed Siyaad Barre waddanka wuu ka baxay, weliba asagoo 92-dii ka baxay, laakiin wuxuu fadhiyey Garbaharey, laakiin Xayle Maryam wuu ka baxay Etoobiya. Etoobiya waxaa la sameeyey, Ingiriisku wuxuu ku sameeyey, London baa la isugu yeeray mucaaradkooda. London buu fadhiyey xooggoodu, 11 jabhadood bay noqdeen oo mucaarada. Meles Zenawi iyo Tigraga ugu xoog badnaa. Waxaa la yidhi lacagna waa la siiyey, Tigreena waxaa la yidhi ayagaa idin xukuma iyo Meles Zenawi, kulligii Meles Zenawi ku daba faylaysaan, qofkii isdhaqaajiyana waa xiran, madaxaan ka tooganayna. Ilaa saacadan baa Etoobiya saas dowlad ku tahay ilaa April 1991, annagana ilaa iyo mataqaan February 19 2000. Daliisha labaad Kenya u qaado. Kenya 2008-dii waa dirireen, baangada iskala daaleen, dad badan ba iska laayeen, ilaa 1000 qof aan ka yareen. Aniga hooyada markaas ku noolayd, Allahu naxariisto, hadda way dhimatay, waxay ku noolayd Nairobi. Markii arrintu cuslaatay, London baan ka duulay, Nairobi baan tegay si aan Beled Xaawo u geysto oo haddii meeshu kharibanto boorarka u dhaafsado hooyada. Intaan Nairobi joogay waxaa igu yimid ninkii Gaaniiska ahaa oo UN-ka macnaha xukumi jiray, Kofi Annan, Condoleezza Rice oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd, madowga ahayd mataqaana Maraykanka, Bishop Tutu, baadariga ugu weyn mataqaana South Africa, Jacob Zuma, midkan hadda ka ah South Africa madaxweynaha kii ka horreeyey, Mbeki iyo maaqa waxa la dhihi jiray, kaasna waa yimid, madaxweyne hore oo South Africa. Waxa alla wixii gaal ahaa oo ama cadaan, Ingiriis qaar baa ka yimid, Maraykan qaar baa ka yimid, cadaana Paris waa ka yimaadeen, Jarmal waa ka yimid, kulli cadaan iyo madow waa la isugu tagay. Wax alla wixii gaal ahaa dagaalkii waa laga joojiyey, waa la heshiisiiyey. Ilaa haddeertaan hadda electionka hadda dhacay oo mataqaana dhowrkii bilo soo dhaafay hadda lalahaa Uhuru ku guuleystay, way ka hadleen. Wasiirka hadda mataqaana Africa u qaabilsan Ingiriiska jooga wuu ka hadlay. Boolisku waxoogaa canaantay, laakiin wax ka jira male. Waxaa weeye wax isnuuxin kara male wey. Waxaa weeye intaasoo dilla waxay kuu caddaynaysaa maxaa Kenya loo gurmanayaa oo Washington iyo Rome iyo Paris iyo Berlin iyo mataqaanaa London looga gurmanayaa, maxaa Addis Ababa, London iyo Washington iyo mataqaanaa Berlin iyo Rome iyo Faransiiska looga gurmanayaa, iyo Moscow iyo Tel Aviv Oo Israa'iil ah, maxaa loo gurmanaya? Maxaa adiga 27 sano lagu haystaa oo dowladnimo lagugu diidan yahay, 200 sano lagu gumaysan yahay? Waa saddex qodob. Kow, waa kitaabka Qur-aanka ina muslim tahay iyo sunnada Nebiga, waa kow, diinta Islaamka wey. Laba, dhulkan waxaa ku jira bad iyo biriba, waxaa ku jira shidaal, waxaa ku jira gaas, waxaa ku jira macdan, waxaa ku jira dahab, khayraad dhan baa ka buuxa. Saddex, tiradaada 25, 30 milyan kama digwigaagaba. Afar, 75% reemiyi baa tahay, 25 baa reer magaal ku ah. 20-ta reer magaalka waxaa weeye 15 dugsiga sare baa waxbarashada ugu horeysa, ugu sarreysa. Maxaa kuu soo hartay? 10. Shan baa bachelor haysata. Maxaa kuu soo haray? Shan. Saddex baa master degree ah. Boqolkii maxaa kuu saaray? Labo. Labaasa PhD. 100 qof oo Soomaaliya, laba qof PhD ka haysta reer galbeedka. Waxaa hadda inta badan aan ku fakanaa culummada baa xoogga saartay oo diinta aad baratay oo jaamacadaha Asar iyo kasoo baxay Madiina. Waxaa gaal iska celin karaa marka waa culummada. Qoladan PhD da iyo haysta master degree, bachelorka, boqolkiiba dooshan waxay u badan yihiin wax reer galbeedkaa soo tabarto, wax soo baray, u shaqeeyay u badan yihiin. 25 baa laga yaabaa inay muslim khaalisa yihiin uu ka diideen. Waxaa weeye marka silsiladu say isugu xiran tahay Soomaaliya gumaysigu waa saas. Qaraxa ka dhacay Xamar, 1000 qof ku dhimatana, nimankaasaa ka dambeeya, ayagaa asal iyo farac u ah. Arrintuna qarax waa ka weyn tahay. Waxaa loo socdaa dhulkana in la qaato, annagana la baabi'iyo, dhulkaana dad kale lagu wareejiyo, inta ku hartana lagu gumayso, inta kalena qaxooti banaanka ugu cararaan. Waxaa weeye marka intaasuna waa daliishii inay jabhadaha ayagu ka dambeeyaan oo afarta jabhadood ayagu noo fureen wadankii, 90-koodii burburiyeen, 93-dii noo yimaadeen, 2 sanana laynhayeen, haddana naga tageen ayago waxba noo qabanin, isku kaya diray. Haddana waxaa lasoo gaaray 2000, annagii iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkii Somalia dhaqdhaqaaqayay baa isugu tegey. Haddana waxay Jabuuti noo keeneen waa qodobka sideedaad, waxa la yidhaha 4.5. Iyagaa soo dhiibay, Baris baa laga soo dhiibay. Professor Gandhi in la yirahdo Baris macalinka baa loo soo dhiibay oo Soomaali ah, oo yirahda Soomaaliyan kala aqaqaana. Ninkaasi usoo dhiibeen, isticmaalayeen. Jabuuti kasoo dejiyey, 4.5 waxaa lagu qaybsaday, oo macnaheedu tahay maadaama lagu guuleystay in la kala jaray waqooyigii iyo koonfurtii oo 60-kii ilaa inta raqa soo sheegayba, 91-koodii ay bilaabeen Somaliland. Annaga waxaan dhahay Somaliland waaban go'nayba, oo Ingiriis ku guuleystay in Somaliland aysan marna Roma iyo Talyaanigii dad gumaysan jiray iyo Xamar aysan ku noqonin, ay ahaadaan British Somaliland. Jabuutina weli sidii loo haysto, Faransiisku kor ka gumaysto. Waxaa liyi marka inta soo hartay oo reer koonfurka ha loo sameeyo 4.5 iyo maamul goboleed wax la yiraahdo, ayaga halasii kala burburiyo. Maxay maraysaa marka? Puntland waa kow. Maxaa la sameeyey haddana? Waxaa la sameeyey markii ku xigtay Koonfur Galbeed. Haddana maxaa la sameeyey? Jubbaland. Haddana maxaa la sameeyey? Galmudug. Haddana maxaa la sameeyey? Hiiraan State. Shan baan hadda maraynaa, soo maa? Haddana shantaa waa lasii kala jarjaraya hadday sii socoto oo aan hadda aan dhexda la qaban usha oo nimankaan la iska qaban. 4.5-ka iyo maamul goboleedadu waxay la macno yihiin 60-kii arrintii ahayd in koonfur iyo soom iyo waqooyigii koonfur isku darmin, oo reer koonfurka Talyaaniga laga soo dhaadhiciyey, madaxweyne Baris ka qaateen si reer waqooyi u xanaaqaan oo dib ugu noqdaan. Waana lagu guuleystay. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaa la soo gaaray 2004-tii, Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedaa la doortay. Etoobiya shir iyo Kenya mataqaan gaalo dhan baa isugu tagtay. Waxaa la fadhiyey Nairobi, la fadhiyey Mbagathi 2 sano wax ka badan. Cabdullahi Yusuf Cali Geedaa la keenay. 2006 markii la soo gaaray, maxaakiimii shacabkii baa kacay. Nimankii wolorada ahaa oo reer galbeedku ay aas-aasteen oo adu Soomaalidu u bixisay ashahadala dirir ayaa laga adkaaday. Kadib Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi oo fadhiya Baydhabo ayaa waxaa weerar ku qaaday Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif. Waxaan arkaa arrintaas qalad bay ahayd, waa lagu degdegay. Waxay ahayd New York baan qabsanaynaa iyo Washington baan qabsanaynaa iyo Addis Ababa baan qabsanaynaa, Kenya Nairobi baan qabsanaynaa. Waxaa ka fiicnaa inay isugu yeeraan Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif. Shacabku inuu isugu yeero, shacabku labadaas nin u yeero, wax alla wixii culamaa in loo yeero, wixii professor in loo yeero, wixii jalna in loo yeero, wixii ganacsan in loo yeero, wixii xigmad leh ahlu xigma in loo yeero, in la yiraahdo hadda 2006-aan maraynaa, Dowladna waa tan fadhida meeshaan Baydhabo, halkii Xamaran rag baa qabsaday wadaaddo ah. Aan heshiisiino haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, ha isla shaqeeyeen, saasna aan ku joojino ina Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi as Etoobiya noo keenin. Shacabkii Soomaaliyeedow, arrintan waa ku fashilanteen. Waxaana hadalkayga qaybta ugu horreysa ka ilaaway warkaygaan caawa ciwaankiisa waan sheegay, laakiin ciwaankayga labaad wuxuu ahaa: shacab yahow maxaa tahay horta ma istaqaana. Hadda igu soo dhaca, shacab yahow maxaa tahay horta ma istaqaana. Waxaa la rabay markaa shacabkiin intaa istaagtaan, haddaan 91-kii guulaysan ku guuldaraysateen, inaad mataqaan jabhadii inta isugu yeertaan dhahdaan hala heshiiyo, waddanka hala dhiso, dowladna hala dhiso. Haddana waxaa ku guuldaraysateen 2000 waxaa soo samaysateen oo Jabuuti waa laydinka burburiyey. Awalna 44.7 laydin keenayo, ayadaba waxay ahayd kala bar bay ahayd, idima dhamaystiran, laakiin waxunbaad xoogaa waxunbaad samaysateen. 2006-dii meesha ka dhamaystiran lahaydeenna waxay isku daawateen Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif oo isku meela iyo Cabdullahi Yusuf iyo Cali Geedo isku meela, waa iska daawanayseen. Waxaa la soo gaaray marka in maxaakiimtii laga adkaaday. Haddana maxaa la soo gaaray? In Cabdullahi Yusuf meeshii laga saaray, Shariifkii la keenay. Waxaas Cabdullahi Shariif ku bedelaya, waxaas Cabdullaahi mataqaanaa iyo inay diraan jabhadahan mataqaana ka shaqeeya wadaadada isku dirahaya waa reer galbeedka weli. Halkaa markii la soo gaaray, Sheekh Shariif ba haddana ka hor timaadeen. Sheekh Shariif hala rido, dowladdiisa hala rido. Imisa prime minister baa Sheekh Shariif dowladda soo martay? Haddana Xasan Sheekh baa yimid, haddana waxaa tiri Xasan Sheekh hala rido, prime minister hala rido. Imisaa soo martay? Hadda maanta waxaa taagan tihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala rido, prime minister Xasan Khayr hala rido, aqalka sare hala rido iyo mataqaanaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Professor Jawaari hala rido iyo aqalka hoose. Adinka markaa shacabkiina Soomaaliya sooma tihidiin reer galbeedka iyo jabhadihii ay samaysteen oo iyagu ay hubkiiyo dhaqaalaha in waddankan dowladdana ka buriya, dhulkana burburiyaan, hadhowna ay mataqaanaa lacagta iyo telefoon ka jarteen. Soo adinku shacab kuwaas raacsan oo u shaqaynaya reer galbeedkii sooma tihidiin? Inay idin dhammeeyaan oo kun idinka dilaan maxaad marka isaga difaacaysaan? Adinkaaba u sacabinay jabhadii, adinkaa u sacabinayay. Jabhadana reer galbeed baa soo dirsaday. Markay waxba qaban waayeenna adinkaa ka gudbi waayey. Intii hadda aan soo sheegay oo tala idinla gudboon adinkaa waxba qabsan waaye. Hadda maanta waxaa taagantihiin middan hala burburiyo, tan ku xigtana waxaa taagan hala burburiyo. Marka dhammaantiin waxaad u shaqaynaysaan reer galbeedka, laakiin waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay xoogaalnimo la'aan iyo aqoon la'aan ay arrintaa u samaynayaan. Qofkan marka ogeyn oo ogow, kii ogogowna haddaba dhagaha ku maqal. Mar kale waa ku xasuusinaya, qaraxa asalkiisa iyo farciisa silsiladaasuu ka yimid. Haddana Xalnana waa laga haystaa oo caddaankiibaa ka haysta, Beledweynena waa haystaan, Ingiriis baa jooga, Maraykan baa jooga, Faransi baa jooga, intooda kaloo caddaana xataa waxba ka joogan baa laga yaaba. Hal qof oo Soomaaliya geli kara male, walaa madaxweynehan geli karin, walaa ilmaha yarka oo 10 jirkaan geli karin. Waa dhul Soomaaliyeed, waana caasimadii laftigeedii. Adinku marka waxaad ku mashquulsantihiin dhulkiina waa la haystaa, adinkuna waxaad ku mashquulsan tihiin madaxweyne kasta iyo baramister kasta iyo baarlamaan kasta oo la sameeyo inaad ridaan. Meeshii ay ahayd inaad abbaartaan nimankan reer galbeedka ah oo aad tirahdaan dhulka annagaa iska leh, nooga baxa, baybalkiinana qaata iyo dastuurkiina iyo koodisha bilaanihiina qaata, kitaabkiina Qur-aanka iyo Bukhaari iyo Saxiix Muslimna meesha aad dhigataan, culummadana aad meesha talada u dhiibataan. Waxaa weeye marka Soomaaliyey, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda, qodobkii taarikh siyaasadeed ahaa, waxaa ii muuqata inaan intaas hadda ay idinku filan tahay. Haddaad doonaysaan inaad waddankan uu gacantiina kusii jiro, qaraxa iyo balaayada iyo baaba iyo fakriga iyo aqoon la-aanta laga baxo, taladaas ayna siiyey baad qaadanaysaan. Haddaad doonaysaan inaad kusii jirtaanna, waxaad ku jirtaan ku jira. Waxaa dhibkan looga bixi karaa in maskaxda laisku geeyo, muruqa laisku geeyo, dhaqaala laisku geeyo, kitaabka Qur-aanka gacanta midta lagu qabsado, madaxa la saarto, asagaas lagu mitido, goosdambeedka la dhigo. Dad Ilaahay baray oo culamaa waa noo buuxan maanta. Maanta Soomaaliya maray ka cilmi diin badan tahay ma jirto. Cilmi science iyo arts oo reer galbeed maalinta ka badan tahay male. Dad baa nahay, waxaana burburinaya waa dad nala mid ah, laba lugood iyo laba gacmood, laba dhog bay leeyihiin, waxba nama dhaamaan. Waa maskax waxaa nalagu burburinaya. Inaan maskaxdeena isticmaalno. Marka dadka badan Soomaaliya inta badan hadda hunguriga ka amar qaatana, hungurigan waad ka dhimanaysaa. Haddaad 100 sano xataa gaarto waad dhimanaysaa.
Waxba kugu anfici maayo. Hunguri aad cadaab ku gelayso oo dalkaaga ku gadanayso oo dalka ku gadanaysana wax aad ka faa'idaysa ma leh. Dadkaana waxay kuu yaqaanaan ey ay kubadda tenniska inta u tuuraan marna soo qabta marna loo tuuro, wax qiimo ka leeda agtooda ma leh. Soomaaliduna ninka halagaba tahayba mataqa waa ku necab tahay, waxna agtooda kama tihi. Marka waxaan qabaa dhibkiina waa idiin sheegay, xalkiina waa idiin raaciyey. Waxaan isugu soo noqon doonaa insha Allahu tacala haddii nafta Ilaahay ii daayo oo Alla ii qadaro habeen dambe qaraxyada hadda ka dhacay 14-kii iyo 28-dii ka dhacay Xamar ka dhacay oo 1000-ka qof ku dhimatay. Xamar qaraxyo ma ka dhici jireen waagii dowladdii mataqaan Soomaaliya 60-kii ilaa 91-dii? Inta aanu sarkaal sare oo ahaa sarkaal sancada ama guutidii ministaan ka tirsanaa, qaraxyadii dhacay waxay dhib magaalada Muqdisho u geysteen ama magaalada Xamar u geysteen iyo 1000-ka qof qaraxay ku dhimatay inaan isku kiin barbar dhigo, iyo qodobkay ugu dambeeyo oo 50 qof oo Soomaalida ugu dadnimo fiican inaan idiin sheego. Saddex labadaas qodob haddaan habeen dambe oo dhammayn karana waa dhammayn, haddii kale kaan qaraxan ku dambayn habeen kasii dambeeyana 50 qof oo ugu macana fiican oo 10 ay ku jiraan wariye baan idiin sheegin. Waxaan malaynayaa ayaamahan dadkii codkayga dhegeystay inay islahaayeen Cabdirashiid waayahan xaggee buu ka baxay, muxuu ahli la-yahay? Dhacdooyin badan baa Soomaaliya ka dhacay, Qalbi Dhagax baa ka dhacay, waxaa ka dhacay Birira ka dhacay, waxaa ka dhacay hadeertaanba waxaa ka taagan maxaan ku raha qarax baa ka dhacay 14-ka ilaa 8. Laakiin anigu carabkaygan waxaan rabaa inaan ka adkaado, inuu iga adkaado ma rabo. Adiga hadalkaaga hadduu bato, qof iyo bini aadanka qaladkaagaa badanaya. Haddii qaladkaagu batana sumcadaada dhaawacmaysa, diintaadaa dhaawacmaysa, akhlaaqdaa dhaawacmaysa. Waxaa weeye marka dembiye badan baad gelaysaa. Marka anigu inta badan waxaan isku dayaa inaan carabkayga xakameeyo. Haddaan damcina hadlana waxbaan soo diyaarsaday, waa soo qodobaystaa, inkastoo markaan hadalka bilaabo xoogaa isaga ka dhex yaacda mararka qaarkood. Marka waxaa weeye intaasay caawa noo joogaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weli London baan ku noolahay, UK. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo leh aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya noolaada, culummadanadana Ilaahay waxaan leeyahay xukunka noogu dhiibo, gaaladana Ilahay hanaga dulqaado. Wa sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed cabduhu wa rasuuluh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Soomaaliyay, xalay waxaan ku ballansanayn inaan sii dhammaystiro qaraxii 14-ka Oktoobar iyo qaraxii 28-da Oktoobar ka dhacay caasimadda Soomaaliya Xamar, annagoo isbarbardhig ku sameynayna qaraxaas dhacay Oktoobar iyo qaraxyadii dhici jiray waagii dowladdii Soomaaliya oo 91-dii dhacday, oo aan xalay idiin sheegay inaan sarkaal sare oo guutada sancada ama guutada miinistaha oo u xil saaran xoogga dalka, waxalla wixii miino iyo qalabka qarxe iyo ashyaada qarxe iyo qalabka qarxinta ku saabsan. Waxaan kaloo marka aan raacinahayaa 10-ka 50-ka qof oo aan rumaysanahay Soomaalida inta hadda anu aan aqaan ugu mataqaan shaksiyadda fiican. Marka qeybta hore waa qaraxii. Acuudu billahi min shaitan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin cabdihi warasuuluhu. Rabbi shrah li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisani yafqahu qawli. Horta ani magacayga caadiga oo officialka waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, laakiin militariga Soomaaliya waxaa liiga yaqaanaa Duufaan. Naaneystaas Duufaan baan caan ku ahay. Waxaan kaloo ayadana caan ku ahay naaneys kaloo militarigu ii bixiy oo la yiraha Tough Boy, oo aan markaa military gelin nin aada u yar baan ahaa. Markaan xidigta qaata nin aada u yar baan ahaa. Marka waxa weeye Tough Boy iyo Duufaan labadaas, laakiin Duufaankaa sii caansan. Labadaas naanays ma militariga ii garanayaa Soomaaliya. Marka qaraxyadii aniga guutada sancada intaan ka shaqaynayey ama anigu aan wax kasoo xaliyey oo la iigu yeeray ama saraakiil kale ay soo xaliyeen baan waxa idinkaga sheegin qayb ka mid a. Khasaaradii geysteenna waa idin sheegin. Wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen General Cabdi Cismaan, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waxaa loo aqoon jiray oo caan ku ahaa General Cabdi Calo. Wuxuu taliyo qayb ka ahaa qaybta kuleetan Dhuusamareeb markii ugu dambeysa oo dhimanayay.
Janankaas iyo nin gaashaanla oo asna sancada ahaa oo miinise isla ahayn iyo aniga yaa waxaana lakugu yeeray. Annagu janankaan la shaqaynay, shaqo kalean Xamar ka haynay. Annagoo shaqadii ku dhex jirnaa jananka loo yimid, arrintaasaa loo sheega. Waxaa la hayaa miinooyin iyo baaruud iyo qalabka wax lagu qarxiyo. Marka waxaa loo baahan yahay saraakiil Sancaa. Haddayba ila socdaan bu, laba sarkaal ba ila socda oo Sancada. Meeshii baan tagnay, waa soo aragnay qalabkaas. Waxaa soo qabtay nabad sugidda, waxaa laga soo dhex qabtay Xamar, waxaa soo sheegay dad shacab ah, nabad sugidday usoo sheegeen. Nabad sugidda waxaa lasoo wacay wasaaradda gaashaandhigga. Markaas hogaanka howlgelinta waxaan u malaynayaa janankan Cabdi Cismaan baa joogay, Cabdi Caluuq. Saasay nagu soo gaartay. Asagu marka haddaanan la socon lahayn, wuxuu usii gudbin lahaa hogaanka sancada. Hogaanka sancada marka guutada soo wici lahaa, guutada marka annaga noo imaan lahayd oo taliya guutaha annaga markaas annaga noo yeeri lahaa saraakiishii askarta. Horta jaranjarada qaraxa macnaha nala kugu yeeri jiray annaga saasuu ahaa, sidii loo soo qaban jirana saasay ahayd. Marka shaqada see loo kala leeyahay? Shaqada ugu horeysa waxa weye qaraxa shacabkaa soo sheegaya. Shaqada labaad waxaa loo soo sheegaya nabad sugidda iyo booliska, CID da, dadka dharcad ah oo shacabku dhex jira. Ayaguna waxay soo wacayeen wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo wacaysaa hogaanka sancada, guutadaa lasoo wacayaa. Saasay noogu imaanaysaa saraakiisha iyo mataqana askarta. Qaabkaasaan meesha ku tegayna annaga. Haddii marka shacabku una waxba soo sheegayn, haddii nabad sugidii, boolis, CID waxba ma ogaan karaan. Haddaan qolaas ogaana, annagu xoraa baan ku jirna, military xoru mataqaan heegan ku yahay, magaala maba galanaba, waxba ma ogaan karno. Khasaarihii marka ay geysteen, wax khasaaro ay geysteen mal waa lasoo qabta qalabkaas. Waa qodobkii koowaad, waa dhacdadii koowaad. Dhacdadii labaad, madaxii hogaanka sancada, gaashaano sare Maxamed Biixi Jaamac, asna waa dhintay, Allah u naxariisto, oo markaas korayn lahaa, laakiin kadib janan buu qaatay. Yaa habeen anoo heegan kale buu ii yimid xeradii guutada sancada. Wuxuu yiri ninkan taajirka oo aad taqaanaan, Soomaalida garanaysa, Cabdi Xoosh la yiraahdo, oo guri ku lahaa isbitaalka Digfer agtiisa, ayaa bambo lagu soo tuuray, bamba gacmeed. Waxay ku dhacday meesha deyrka ah oo udhexaysa ganjeelada iyo guri albaabadiisa, mana qarxin buu yiri. Anaa soo arkay, meeshii bay taallaa. Dhowr askari iyo koreylkii madaxa waaxda noo ahaa, hogaanka haystay sancada baa israacnay, waa soo qaadnay. Tiintiinyo kasoo horjeeda mataqaanaa Digfer, halkaasaan ku qarxinay bambadii. Bambadana macnaha waxay sameeyeen ayagoo gaanjadii si fiican ugu furan bay kusoo tuureen meesha, saasay ayadun u qarxi weyday. Waa dhacdadii labaad. Dhacdadii saddexaad waxay ahayd, waxay khasaare geystay taasna male. Dhacdadii saddexaad waxay ahayd boostada wasaaradda boosta isgaarsiinta, boostadii ayaa la qarxiyey. Meel yar oo gidaar ah oo aan wax macnaa lahayn baa la qarxiyey. Sarkaal gaashaanlaa baa loo diray. Statementigii uu soo qoray markii uu riboorka bixiyey buu ii warramay. Wuxuu igu yiri wax yaroo khasaarahay geysteen, laakiin inay dad dilaan uguma talagelin, waxay ugu talagaleen dadka inay bajiyaan keliya. Meel yaroo gidaar corner ay ku rakibeen, wax yar qaraxii intii yara oo meesha lagu rakibay buu fujiyey bas. Saddexdaas horta qarax oo labana aysan qarxin, midna macnaha qarxay waxna u geysan baa anigu horta wax saraakiishii ii sheegaya, wax aniga mataqaanaa aan indhahay kusoo arkay intaasay ahaayeen intaan ka shaqaynayay guutadaas. Waxaa kaloo jiray laba qarax oo yar yar oo aan macno badan lahayn oo safaaradda Chiniiska iyo Masaarida oo ay sameeyeen baabuur uu iska lahaa Robert Ogli, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Xamar. Baabuur uu samaystay, maaqan afar baabuur miya sideed baabuur bay ahaayeen. Dad Soomaaliya intuu u geliyay dhar mataqaanaa u samaystay uniform ah ayuu wuxuu leeyahay nabadgelyada Xamar baa xumaatay, waa safaaraddii waardiinayaan. Qoladaasuu qaraxi usoo dhiibi jiray. Marka laba qarax buu usoo dhiibay, sida saraakiisha ay nagu yiraahdeen aan wareysanay oo koofi guduuda. Baabuurta labada qarax markay sameeyeen way carareen, labadiiba waxay galeen safaaradda galeen. Marka safaaraddan lagama dabageli karo, waa laga soo noqday. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey nabad sugidda iyo CID da iyo hangashta, saddexdaasoo dharcad ku shaqeeya, iyo guutadii salaan sharafta koofida gudan qaadan jirtay oo bulisar ahayd, boroomadooda ayaa magaalada lagu fasaxay habeenkii, luuq walba loo dhigay. Marka ayagoo sidaasa Ayaa waxaa ku dhacay 31-dii, waxaa la soo gaaray December 90-kii oo saas xabaddii Xamar ku bilaabatay. Dadka marka gruubka oo sideedda baabuur mise afarta baabuur ah oo safaaradda Maraykan u shaqeysa, saraakiish say noo sheegeen, waxaa weeye ninkii le Cismaan Caataa xukumi jiray oo Maraykanka safaaradda u shaqeeya. Dowladdii waa dhacday 91-dii. Waxaa lasoo gaaray mataqa 90-kaa lasoo gaaray 31-dii, maalinkii ay Sunday ahayd, Axaddii oo u dambeysay. Dagaalkii baa dhacay, dowladdii baa burburtay. Kadib 3 sano kadib ayaa waxaa soo noqday Robert Oakley iyo Maraykankii. Waxaa isku dhacay Robert Oakley iyo ninkii Cismaan Caataha oo Robert Oakley u isticmaali jiray qaraxyada Xamar baa isku dhacay. Isaga Cismaan Caata, General Caydiid, General Qaybdiid oo isku meela, iyo Robert Oakley iyo labadiisi janan, Haw miyaa la ohan jiray, raggaasaa is helay. Marka waayada Xamar lagu diriray, markii Xamar lagu diriray, warshada baastada waxaa isku helay ciidamadii saddexdaa nin isku meelka Soomaaliga iyo ciidamada Bakistan. Amerikaankay wacdeen. Amerikaanku wuxuu wacay ciidamadii Talyaaniga. Ciidamada Talyaaniga u gurmaalayay ciidamada Bakistan oo warshada baastada lagula dirirahay. Talyaanigu waa diiday. Amerikaan baa gurmaday. Amerikaankii baa dhexa lagu helay. Amerikaanka Talyaaniga wuxuu noo soo gurmo. Talyaanigiina waa diiday inuu gurmado. Muxuu u diidaya Talyaaniga inuu gurmado? Muxuu u diidayaa Bakistaanka iyo Amerikaanka? Caydiid bay waxay ku hayaan safaaradda bay kusoo qariyeen, oo Caydiid wuxuu ku qarsoon yahay markaa safaaradda Talyaaniga. Amerikaanka waa ogaaday Caydiid inuu safaaradda Talyaaniga ku jiro. Talyaaniga iyo Amerikaanku waa isqabsadeen. Ingiriis baa soo kala dhex galay, waa loo garqaaday. Waxaa la yiri Talyaanigu wuxuu ku garramay 1940 dagaalkii markuu dhammaaday oo naga adkaateen annaga iyo Jabaan iyo Jarmal, aniga waxaad igu qanciseen Ruushka inaanan raacin, laakiin Soomaaliya in la siiyo. Maxaad iigu haystaa marka Maraykan? Soomaaliya isaga bax, aniga Soomaaliya gumaysana, faraha iga qaad. Ingiriis wuxuu yidhi waa runtiis, Maraykan adaa gardaran. Waagii waxaan ku qancinay nimankan Talyaaniga saysan Ruush nooga raacin inay Talyaanigu qaataan. Marka annaga Yurubta oo dhan waa la jirnaa, America ka bax, Xamar isaga baxa. Horta Maraykan saas 93 Xamar uga soo baxay. Waxaa weeye haddii Cismaan Caate qaraxyada Robert u dhiibahayay ay ka ahayd markii nimankan 25-ka oo golaha sara oo Maxamed Sabr hogaaminayay oo askarta dowladda laga qaado, dowlad baa lagu dhiibaya. Hadday Cismaan Caate u dagaalamayay, maxaa 91-dii markii February Maxamed Sabare baxay intay yimaadaan Maraykanku siday u yimaadeen Itoobiyaba iyo Kenyaba oo afartii jabaad isugu yeeraan oo u heshiisiiyaan oo dowlad u dhisaan oo dhaqaalo u siiyaan oo aeroboorro iyo dekadiyo wax walba ugu sameeyaan, sida Etoobiya Kenya socda, maxaa loo dhihi waaye? Waxaan loo dhahayn Kenya Etoobiya waa loo hagarbaxayaa, sababtu waa dad gaalaa wey oo kiristaana, laakiin adiga laguma rabo, laguna hagarbixi maayo. Ujeedadii Cismaan Caate iyo jabhada afarta loo sameeyen waxay in xukunkana la dumiyo, dalkaana la burburiyo. Markii 93 loo socdana waxaa loogu soo noqay 93-diina in la gumaysto. Hadibna waxaa looga tegay marka ayaga isku qabsadeen, waxay go-aan ku gaareen in laga aamuso, Talyaani ka aamuso, Yurubtu ka aamuso, Maraykanna ka aamuso, ha isku baaba'een iskood, iskood Soomaaliya iskood ha isugu baaba'do. Ilaa sidii baan madaxa iskula jirna, isugu baaba'sannahay, ayagana noo daawanayaan oo Washington iyo London iyo Paris iyo Roma nooga daawanayaan. Annagiina waxaan dhaafi la'nahay reer hebel iyo reer hebel iyo qabiil hebel qabiil ha ku duulo, qof qof hebelna qof hebel ha ku duulo. Horta qaraxyadu say u bilowdeen iyo raggii bilaabay, Robert Oakley, Cismaan Caata Xamar ka bilaabay. Waxaa usoo noqonayaa marka qaraxyada hadda 14-kii dhacay 28-da, imisuu xajmi la ekaa? 1000 qof baa wax dhintay, wax dhaawaca ah. Waxaad garanaysaa marka laba qarax oo ugu yaraan 1000 qof ku dhimatay ama ku dhaawacantay markii laisku daro inta dhintay inta dhaawaca. Waxaad garanaysaa iyo saddexdii qarax oo idiin soo sheegay oo labana aysan qarxin, midna boostada wax yar gidaar dumiyey. Waxaad garanaysaa farqa u dhexeeya. Farqaas marka xaggee ka imaanaya? Wuxuu ka imaanaya markaa dowlad baa jirtay xooggan, oo weliba dowlad xooggan tii ugu tabar yareyd baa jirtay markaas. Laakiin maxaa jira? Waddanka sharci buu lahaa, ciidanka qalabkiisoo dhan baa shaqaynayey, wasaaradihii baa shaqaynayey, waxbarashadii jaamacadaha furnaa. Ha jireen jabhado mataqaana waddan gudihiisa qoryo la soo galay iyo jabhado mataqaanaa reer galbeedku hogaaminayaan ha jireen, laakiin waddanka qofkii qof dila isagoo qori wata ama qofkii wax qarxiya, waddan madaxweyne leh oo sharci leh oo boolis leh oo xabsi leh oo maxaan ku rahdaa ciidan leh oo saraakiishii mataqaan maxkamadaha leh oo gudoomiyaha gobolka Banaadir maxkamadda sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir baa wuxuu lahaa maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamaddii saraa jirtay. Haddana wasaaradda garsoorka arrimaha xataa waxaa jirtay mataqaan diinta. Waddanku waddan jiruu ahaa. Marka ma dhici karto Baabuur tareela ah inuu inta Xamar iska soo galo oo iska soo socdo oo uu qarxiyo 1000 qof wax dhici kara ma ahayn. Dowladdii marka yaa saas ahay, yaa riday marka? Dowladdii saas ahayd waxaa riday shacabka. Xalay waa aniga idin lahaa, shacabkii hukumaa tahay horta ma istaqaanaa? Marka shacabka Soomaaliyeedu horta kumaa tahay ma isgaranaysaa horta adiga? Dowladda gacmihiina ku rideen, soo maha? Haddana markaad dowladdii rideen maadina joogsanin, waddankiina waad burburiseen oo afartii jamaadood baa waddankii burburiyey, dowladdina iyagaa riday. Haddana afartii jamadood isku tagaan, dowladdiina waa dhisi la'yihiin, dalkiina waa dhisi la'yihiin. Afar jabhadoodna waxay isticmaalayaan waa dadka shacabka Soomaalida wey. Marka meesha sartu ka qurunsan tahay oo dhibku ka jiro waa shacabkee, afar jabhad maaha. Nimankan reer galbeedka ah oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani Faransiisna maaha. Haddaad doonaysaan marka inaad noolaataan, haddaad doonaysaan qarax inuusan dhicin, haddaad doonaysaan in sida bini aadamku u noolaataan, haddaad doonaysaan inaad dowlad dhisataan, haddaad doonaysaan dal dhisataan, waxaad samaynaysaan wax alla wixii waddanka dhib ku ah qofka wada waa iska qabanaysaan. Marka wax qarax samayn kara male, wax qof dili kara male. Midda kale, guri kasta markaas nimanka qaraxa hadda sameynaya, qaraxyada lasoo qabtay oo miinooyinka lahaa iyo kuwa bambada soo tuuray iyo kuwa qarxiyey, waxaa loo dirahayay xilligaas askari boolis oo ul wata ama hadduu rabo faramaran ama askari nabad sugid oo hadduu rabto bastoolad keliya wata baa soo qabanaya. Hadda askariga booliska oo Xamar jooga ama militariga Xamar jooga ama nabad sugidda Xamar jooga oo qori aakaa wata, qof guri jooga ma aadi kara kelis, umana tegi karo. Marka guriga markuu u tago, wuxuu haystaa ninka guriga baasuuke, wuxuu haystaa baridool, wuxuu haystaa grinof. Yaa marka madaxa labadooda keebaa marka dowladda? Waxaa dowladda kan baasuukaha iyo grinofka iyo mataqaan baridoolka haysta. Marka haddaad rabtaan in waddanku nabad noqdo oo qarxu joogsado, hubka soo xaray, xeryaha militariga ku soo xaray, gacanta dowladda soo geliya, maxkamada samaysta, waxaa samaysta dowlad samaysta, nidaam samaysta, dhaqaalo samaysta, jaamacado samaysta, waxa sida bini aadamku dowladda u samaysto oo wax walba waddamanka u samaysto u samaysta oo sida bini aadamku kale u dhaqmo. Intaas waa isbardhigii labada khasaaro oo saldhigan aan idinkaga dhigay in markii horena khasaarada wax u yaraatay dowladda ma ahayn, shacabkay ahayd wixii soo sheegayay wax qarxinta. Wax hadda mataqaan qarxinta aan soo sheegayna waa idinka shacabka, waxa ku dhammaanayana waa idinka shacabka. Intaas waxaan uga gudbahayaa qaraxyadii baan uga gudbahayaa. Waxaan u gudbahayaa 50-ka qof oo Soomaalida hadda anigu iila macnaha fiican ama iila quality fiican ama iila dadnimo fiican, maadaama waddankan 27 san hadda burbursan yahay oo la kala bixi la'yahay oo wax alla wixii mataqaan reer galbeed ahaa saan u aaminsanahay ay noo heshiiyeen waddankan inuu weligiis gumaysi ku jiro, no gumaystaan, si aan gumaysiga uga baxno oo ummadaha biniaadamka ula mid noqono. Awal hore 20 qof baan idin sheegay, caawa 50 baan kasoo dhigay oo 10-ka ugu dambeeya wariyaal yihiin. 50-ka qof anugu 50 baan idiin sheegin, qof kastoo Soomaaliya isna 50 ha sheego, ayagaas hala sii kala doorto. Dad dhowr boqol oo qofa waddankan oo hogaamisa waa laga heli karaa oo culummadu ugu horeyso. Waxaa weeye haddii dhowr boqol oo qof oo culummo ay u yihiin hoggaan waddankan loo dhiibo oo khuburo ah oo expertise ah, waxaan qabaa reer galbeed iyo gaalana waa la iska celin karaa. Annaga dhexdeenna kuwa mataqaan reer galbeed ku shaqaysto oo nooc kastoo bulshada mataqaan Soomaalida ka midana waa la iska qaban karaa. Labada wadan oo Etoobiya Kenya dhulkana inay qaataan rabo oo reer galbeedka noo isticmaalana waa iska qaban karnaa. Waxaa idiin bilaabaya mar 50-ka qof. Waxaa ugu horumarinayaa madaxweyneyaasha siyaasiyiinta, 10-ka siyaasi. Madaxweynaha Soomaaliya number one, kow, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Labo waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saddex waa baramister Xasan Cali Khayre. Afar waa baramisterka hore Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo SYS ninka anu aqaano. Shan waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, asna ninkaas SYL baan aqaano oo hadda nool. Ninkii SYS ahaa Cabdulqaadir Cali Boolay, odaganaga Soomaaliya, waa hogaamiyaha hadda SYS oo normal hadda jooga. Waxaa ku xiga ninka la yiraahdo Zakariya, xildhibaanka mataqaanaa aada wada garanaysaan. Waxaa ku xiga Professor Dalxa oo intuu soo halgamay aad garanaysaa ninka iyo suu u hadlo. Waxaa ku xiga wasiirka maaliyadda Bayle. Waxaa ku xiga xildhibaan Goodax Barre. 10-kaasu waa 10-ka siyaasi oo aniga hadda iila qiimo badan Soomaalida. 10-ka culummada ah, kow waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, laba waa Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shible, saddex waa Sheekh Maxamed Idriis, Columbus, Ohio, afar Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, Ahlusunna Jamaca Dhuusamareeb, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali Madow, Columbus, Ohio mise Minnesota, Sheekh Daauud Xirsi Siyaad, Caabud Waaq ayuu sheekhaana fadhiyaa, Sheekh Axmed Daahir Aweys, London baa iigu dambeysay, Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, Cardiff, UK baa isna iigu dambeysay. 10-kaa sheekh baa iila quality fiican oo iila dadnimo fiican Soomaalida culimadeeda. Waxaan ku xijinaya brofesorada. Kow waxaan ka dhigahayaa Brofesor Culusow. Labo waxaa leeyahay Doctor Culusow, labo Doctor Dufle, saddex Doctor Xaawo, gabadhii ka samaystay isbitaalada ceelasha biyaha Soomaaliya daaweyn jirtay. Afar Doctor Maryan Qaasim, wasiirkii caafimaadka iyo hadda abaarihii guddoomiyaha looga dhigay oo Birmingham la iigu sheegay inay ku nooshay UK. Maxaa ku xiga Professor Maxamuud Siyaad Toganed, Canada, Toronto, Ambassador Arman, Maraykanku kole jooga, ambassador mataqaan UN ka soo fadhin jiray oo ka hadlayay mataqaan gas and oil iyo Axmed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku imaanaya America, wuxuu ugu magac daray Ford Opportunity. Nin ka hadlay, ninkaa ka hadlayay, ninkaa asagoo nin aada iila qiimo badan weeye hadalladu ku hadlayay markaan dhegeystay, Ambassador Arman. Waxaa ku xiga Professor Xuseen Warsame, Calgary, Canada, macalinka ah. Waxaa ku xiga Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Minnesota. Waxaa ku xiga Professor Warsame Xasan Cali, Austin, Texas baan ku ogaa markii ugu dambeysay. Waxaa ugu dambeeya Professor Badio, Muqdisho ugu dambeysay isagana. Waxaan gelayaa 10-ka generaal oo Soomaaliya macnaha igula quality fiican. Kow waxaa weeye Axmed Saleebaan Dafle, Belgium baan ku ogaa. Maxamuud Giile Yuusuf waxaan ku ogaa Switzerland, Zurich magaala la dhaho. Labadaas golihii sare ay ahaayeen, waa raggii 25-ka ahaa oo golihii sare ahaa, waana raggaan aaminsanaya Soomaaliya maanta inay wax badan ka bedeli karaan, wax badan oo waayo aragnimo ay hayaan, wax badan oo information laga faa'iidi karo. Reer galbeed iyo reer barina yaqaano wixii soo kala maray. Odayaashaas in laga faa'iideysto ayaan qabaa. Hadda niman ayagu xil iyo jaga maanta rabo maaha, laakiin waa asset Soomaalidu leedahay, sida Cabdulqaadir Cali Boolay oo kale. Dadka noocaasa waa dadka la rabo in la weydiiyo farsamadii waddankan wuu ka baxay khadka si ugu soo noqon lahaa. Waxaa ku xiga Jenaraal Ismaaciil, Jenaraal Cali Ismaaciil. Waxaa ku xiga Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, Jenaraal Buud buu caan ku yahay, waa janankii hadda laga qaaday xoogga dalka oo lagu bedelay Jenaraal Cirfiidka hadda ka tegay meesha. Waxaa ku xiga Generaal Cismaan Xasan Sheekh, Sayid Cabdille Xasan baa adeer aan umalayn, oo oday guddoomiye ahaan jiray baarlamaanka ayaamihii mataqaana la sameynayay hore, maaqaankii sagaalaad iyo kan 10aad, Roma asagoo safiirka ay ugu dambeysay, laakiin wuxuu caan ku yahay Sayid Cabdille Xasan baa adeero, saas inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaa ku xiga Jenaraal Cabdicasiis Cali Bare. Waxaa ku xiga Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Waxaa ku xiga Jenaraal Dhagabankii dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa ku xiga Jenaraal Daahir Indho Qarsho, inuu Maraykan jiraan u malayn. Waxaa ugu dambeeya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, asagana Xamar baa ugu dambeysay, laakiin inuu Toronto iyo meeshuu ka yimid Canada halkaas inuu ku noqdaan u malayn. 10-kaa jenaraal baa aniga iila quality fiican intaan aqaano hadda. Waxaan usoo gudbahayaa 10-ka wariye oo iila macquulsan Soomaalida. Kow waxaa ah Tera, ninka la Tera. Labo waxaa weeye Cabdullaahi Xaaji, BBC, odaga waayeelka. Saddex Yuusuf Garaad. Afar Cabdiraxmaan Yabarow. Shan Haaruun Macruuf Xasan. Lix Cagta Xaaji. Toddobo Cawil Daahir oo Xamar iigu dambeysay. Sideed waa ninka la yiraahdo Cabdimalik Muuse Coldoon. Sagaal Jamiila Jj, gabadhan mataqaanaa kooxdan hadda la baxday guru, maxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa Qaran, muxuu ah magacay la baxeen, waxay ahayd Midnimo Qaran, Midnimo Qaran, kooxda Midnimo Qaran gabadha xukunta Jamiila Jj iyo ninkan asna Ingiriiska degan London, Cabdinaasir Sola. 10kaas weriyana waa 10ka warkooda markaan dhegeysto ayla macquulsan qaabka professional ay u yihiin wariynimada. Waxaa weeye marka 50kaas qof oo hadda aan sheegay Soomaaliya iyo dadkii lamida, haddii inta la ururiyo talada waddanka loo dhiibo, waxaan qabaa wax weyn baa iska bedeli waddanka iska bedeli karaa. Intaas haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka faalloodo idaacadda BBC da iyo VOA da iyo idaacaddan Universal oo hadda wariyaashan sheegay qaarkood ka shaqeeyaan. Horta BBC da iyo nimankan la yidhaahdo VOA waxaa iskale BBC na waxaa iskale Ingiriis, VOA na waxaa iskale America. Labadaas iyo Faransiis iyo Talyaanina waxaan aaminsanay dadkana burburiyey, weligoodna gumaysan jiray, ilaa iyo qiyaamana gumaysan raba inay iyaga yihiin. Waxay ka shaqeeyaan BBC da iyo VOA du labadaas idaacadood sidii waddanka Soomaaliya loo burburin lahaa. Horena iyaga u burburiyey. Wixii jabhaduhu ka hadli jireen iyo hadalladii jabhada dadka lagu burburin jiray oo shacabka lagu kicin jiray, waxa lasoo marsiin jiray ayagay ahaayeen. Waxaa weeye marka adinka Soomaali ahaana, maadaama professional aad tihiin, yaan carabkiina, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina in lagu burburiyo yaan loo isticmaalin. Macnaha hadda inaad the best of the best tihiin wey waxaa idiin sheegaya, oo macnaha professional ahaan aad wariyaal aad macnaha ku tihiin oo xirfadiina aad macnaha aad u taqaanaan. Laakiin iska jira, waxaad u shaqaynaysaan BBC u shaqaynaysaan iyo VOA du waana gaalo oo isku caqiido ma nihin, waana cadowganaga, waana dadkana burburiyey wey. Waa 27 sano ilaa iyo 60kii ilaa hadeertaan dadkana burburiyo, dowladnimo noo diidan weeye. Awal 200 sano waxaanu gumaysanay ayaga weeye, wax isku hadira ayaga weeye. Qabyaaladda inay ayagu noo keeneen oo qabyaaladda ayna baran reer galbeedku baan caawa idin caddaynaya. BBC da markii la furay waxaa lagu furay niman reer waqooyi oo ka yimid Hargeysa iyo halkaas. Waxaa markaas ay la xiriiri jireen madaxdii Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxaan ku raha, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxweyne barabsar ahaa. Saasay war kusoo qaadayaan. Waa la joogay, inqilaabkii baa dhacay, golihii sare askar baa meeshii qabsatay. Cabdullaahi Xaaji baa la keenay, waxaa loo diray Siyaad Barre soo wareysanaya. Maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinayaa madaxweynaha ama prime ministerka Soomaaliya qof ay isku qabiil yihiin oo access u leh oo u tegi kara xafiiska, soo wareysan kara. Warkii markii BBC lagu soo celiyana muxuu noqonayaa? Waa la jarjaraya, inta muddo loo qaad sidii basashii baa la kala goynayaa. Asagii oo sun laga soo buuxiyey baa idaacadda laga siinay Soomaalida dhegaheedi lagu soo celinaya oo been iyo laga soo propaganda laga soo buuxiyey. Waxaa la soo gaaray, dowladdii baa dhacday, askartii 2000 baa la soo gaaray, Jabuuti la isugu tegey, waxaa la doortay Cabdilqaasim. BBC dii waagi hore waxaa xukumi jiray nin la yirahda Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Xaaji, laba Cabdulaahi. Cabdulaahigaas kalena wuxuu ahaa iyo Cabdulahi Xaaji, labaduba see baray waxay ahaayeen isku beel. Waa la bedelay, Yuusuf Garaad baa loo dhiibay. Oo maxaa loogu dhiibay? Cabdulqaasim Salaad Xasan baa madaxweyne Somaaliya ka noqday. Yay qaraabo yihiin Yuusuf Garaad? 22 miya mise dhowr iyo 20 qofna shaqadii waa laga cayr BBC da si loo qoro recruitment loo sameeyo shaqaale cusub oo kasoo warrama Xamar iyo meelaha uu joogo mataqaana madaxweynaha Cabdilqaasim agaariis laga heli karo. Waxaa la soo gaaray Cabdullaahi Yuusuf. Puntland baa haddana mataqaan wariyaashii lagu badiyey iyo BBC d. Haddana waxaa qabsay Shariifkii, Shariif Sheekh Axmed. Maraykan baa waxaa laga furay VOA. Tartan baa loo galay, taxaamaa la qaaday, Cabdiraxmaan Yoro la doortay. Maxaa loo doortay? Sheekh Shariif bay mataqaan isku beel kora yihiin. Waa laga sii tegey, waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Xasan Maxamuud markuu yimid maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay waa loo daayay meeshii Yabarow oo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Yabarow waaba isku har jiliba. Sheekh Shariifkaaba wuxuu ahaa mataqaana beel kore isugu imaanaya, sidii weli ku haystaa. Hadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda madaxweyne Somaaliya, soo maha? Fiirsada marka waxaan idiin sheegaya, bal Soomaaliya BBC dana waxaa loo dhiibi doonaa miday madaxweyne Farmaajo isku bel yihiin. VOA dana waxaa loo dhiibi doonaa miday Farmaajo isku bel yihiin. Soo maahan markii qabyaaladda waxaa noo soo safray oo noo keena Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani, Faransiis oo maaha. Daliisheedina soo idiima sheegin. Waxaa loogu dhiibahayaa BBC da iyo VOA da. Waxaa la rabaa in access loo helo in ina Farmaajo loo galo oo qofkan u geli karo, qaraab ahaan uu geli karo. Haddaba marka Soomaalida qabyaaladda ma sameynina, nimankan gaaladaa sameeyey say isugu kala diraan. See looga hortegi karaa marka? Yaas ka hortegi karaa? Waxaa ka hortegi kara oo abaari kara oo xiri kara culummada. Sabab culummadu waxay yaqaanaan sida qabyaaladda sida loola macaamiltama yaqaanaan. Wuxuu kuu sheegayaa qabiilka meesha Qur-aanku dhigay, meesha Nebigu dhigay buu kuu sheegaya sheekhu. Halkaasaad kaga haraysaa marka. Laakiin haddii gaal uu kuu warramo, iskama celin kartid adaan diinna garanayn. Waa waxyaalaha markastoo idinla hadla idin leeyahay, nimankan culummada ha loo dhiibo waddankan. Culummada taqaan waxa idin leeyahay waa saas wey. Markee barnaamij kasta oo annaga naga khaldan waxaa lagu sixi karaa alkitaab wal sunna lagu sixi karaa, laguma sixi karaa caqli iyo sheeka laguma sixi karo. Waxaa weye marka qabyaaladda Soomaalida asal uma aha. Qabyaaladda waxaa asal u ah gaalada, si aan isugu imaanin divide and rule, kala qaybi, jilib jilib isugu dir, midba mid xabadda ugu dhib. Waxaa weeye marka labada idaacadood dadkaas hadda aan sheego ka shaqeeyo, waad dhimanaysaan, qiyaamaad leedihiin, qabri baad leedihiin, Ilaahay waa idin xisaabinahayaa. Waxaa weeye wixii aad kaga fogaan kartaan inaadina diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina aadina ku dumin idaacadahaas gaaladu noo samaysatay ku dadaala. Professionkiina iyo shaqadiina wata. Oo hadda anuu shaqa ka taga iyo mataqaana iska casila midna idin malihi, laakiin is ururiya. Waxaan u imaanayaa idaacaddan la yidhaha Universal. Engineer Axmed, Soomaalidu way ku xamanaysaa. Waxaa lagu xamanayaa inay idaacaddaada Universal ay tahay BBC do kale inay noqotay, oo BBC da waxaa iska leh dowladda Ingiriiska. In idaacaddaadu ay noqotay sida BBC du u burburinaysa Soomaaliya, inaad u burburinaysa Soomaaliya ayaa xantaasa suuqa kugu jirta. Hadday brobaganda tahana raalli ka ahow, haddii wax ka jiraanna wax ka bedel. Soomaaliya markaa waxaa hadal kusoo xirahayaa meesha aan maanta marayno, waddankii inuu gacanteena ka baxo, annagiina nala gumaysto, qaarna waddan gudiis lagu gumaysto, qaarna kasoo cararaan baan taaganahay. Waxaan aaminsanahay saddex qodob haddaan sameyno in arrintaa wax laga qaban karo. Marka ugu horeysa, inaan horta mabdeena alkitaab walsunna aan aamino oo iska tuurno dastuurkan gaaladu noo keeno, Baybalka, kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebiga, Saxiix Bukhaari iyo Muslim, inaan laisku xukumo aan aqbalno kulligano, ilaa Dameero Joog, maxaan ku rahdaa, Looyacado, ilaa laga soo gaaro Raas Kamboni iyo Laamu laga yimaado, maxaan ku rahdaa, cirifka cirif Soomaalida joogta, ilaa mataqaanaa Dir Dhabe, ilaa Mandera, waxaan leeyahay Garissa, intaasoo Soomaalida ay degto in la ogolaado. Adduunkan iyo aakhare Ilaahay baa iskale labadaba. Adduunkan Ilahay wuxuu ugu talagalay in kitaabka Qur-aanka lagu xukumo iyo sunnada Nebiga sal ly slam inaan qaadano waa qodob koowaad. Qodobka labaad, dad khuburo ah oo culummadu ay hoggaan u tahay oo madax u tahay oo la ururiyey oo 50-ka hadda sheegay, macnaha aniga ay la tahay inay ka mid yihiin, in waddankan gacanta loo geliyo. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, inaan israacno oon midowno oo maskaxdeena iyo muruqeena iyo maankeena meel isugu geyno. Saddexdaas haddaan la helin, wixii loo fadhiyaaba waxa weye waddankaana in la qaato, annaguna aan noqono calibaysteynka America iyo aboriginiskii mataqaan Australia. Wa sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedan cabduhu wa rasuuluhu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasay noo joogaysaa.